Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhihii Ogaadeen saasaa u dambeysay ee Qur-aanka xifdisanaa. Saasaa u dambeysay gabdhihii Ogaadeen ee Qur-aanka. Halo, halo. Walaal, calaykum salaam. Walaal, walaala fiican. Ma ra'yigaaga rabta inaad dhiibatid?
Ra'yigayga raba inaan dhiibto.
Okay, wax yar iigu jir. Okay, maxaad ka hadlaysaa? Ma dowladda, ma wasiirada, ma xildhibaanada, ma gobollada? Maxaad ka hadlaysaa?
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada.
Okay, khadka iigu jir adoo saasa. Wax yar baan horta ka hadlayaa mawduucan, baan wax yar ka hadlayaa, okay?
Haye.
Walaalayaal, horta waxaan ay qoshqosheen ay sameeyeen, anigoo hadda kahor waxay maqleen leh Puntland, Puntland, Puntland leh, wixii bay hadda Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland heesa ka sameeyeen. Puntland, Puntland. Anigu marka aan lahaa haddii la gudmaayo qolyaha telefoonada iyo meel kastaa la geliya, haddii la gudmaayo dacaayadda loo isticmaalo, advertisement iyo xayisiin, haddii la gudmaayo Puntland, Puntland, tii bay hadda ka koobiyeyeenoo waxay keeneen Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. Mid aan ka hadlay anigu waxaa weeye, haddii la gudmaayo, gabdhihii Ogaadeen ee Qur-aanka iyo diinta iyo wanaagga iyo ku caanbaxay, faasiqnimadan baa loo horseeda. Ilaa waxaan hadda anugu idinma tusahayo, gabdho iyo wiilal baa inta las dhex geliya, rig iyo raac u dhacaysa haddii la kudmaayo. Maryihii laga xora gabdhihii, xijaabka inta laga tuuray, gabdhihii Ogaadeen meesha xijaabka laga tuuray oo gabdhihii Ogaadeen ay niikinayaan caawa, saa ku hayaan, saa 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 ku hayaan, saa saa ku hayaan, oo niman ay la niikinayaan lasdhex galay, saa laska siinayo, laga siinayo, saas laska siinayo, oo adduweynihii oo dhan daawanayo, oo dadkii shiikhii Sheekh Axmed Madoobe ahaa sharaftiisii iyo karaamadiisii lagu cayaaray, oo munkarka halkaas, oo jabhaddii culamaa udiinka ahayd ee cimaamadaha gaduudna xirnaan jirtay ay maantay niikinayso, oo ninkii aan idiin sheegay oo halkan lacagta malaayiintaa kala fakado oo Shakuul la odhan jiray caawa uu meesha fadhiya lagu niikinayo. War waa aakhiru zamaan haddii Ilahay kudmaayo. Meesha Ogaadeen caawa futa ka ruxayo oo ka niikinahayo oo rag iyo dumarkiisa intaas dhex galay adduweynihii gaalnimo cad iyo faasiqnimo oo horseedaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax laga naxa weeye. Waxyaalaha ay ku heysayaan baa laga yaabano. Waa nasiib badannahay. Jubbaland jaraheedii baa toostay, Jubbaland waa toostay, Jubbaland dowladaha dariska, Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland waa Puntland, Puntland, Puntland oo waxay aniga iga maqleen. Okay, waayahe, farxad baan la joogi la'naad dhahdeen. In Allaha laa yuxibu alfarxiin. Kuwa xaaraanta iyo fisqiga ku farxa Ilaahay ma jecel. Farxiga, farxadda kibirka oo badarka oo fakfakda ah midda Soomaaliya ku jirta maantay Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Dadkoodii gaajaa dishay, abaar baa dishay, colaad baa dishay. Markaasay fakfak. Baddii waa la haystaa, Kenyaati baa haysta iyo Amxaaro haddii Ilahay kudmaayo. Baddii Soomaaliya Kenyaati baa haysta oo ku doodaya oo annagaa iskale haddii Ilahay kudmaayo. Kalluumaysatadii Kenya oo dhan baa ku jirta badda Soomaaliya, looma jeedo haddii Ilahay kudmaayo. Ilahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." War maxaa kacaankii Oktoobar shalayto loo dacaayadeynayey? Maxaa kacaankii Oktoobar maxaa laga rabay? Muxuu Siyaad Barre idiin dhibay? Iimaanka Alla inka qaadiya Soomaaliya. Ilaahay iimaanka waan ka qaaday. Muxuu Siyaad Barre idiin dhibay? Madax iyo culum, madax iyo minjaba, kulligiin iimaanka waa ka tegay leene. Muxuu idiin dhibay Siyaad Barre? War xataa kuwa Mareexaanka waan kaarta qaba ku tara dilaa gudmay oo Siyaad Barre laga hayn lahay haddii laga iimaanka Alla inka qaad kulligiin. Sa iimaan ma lihidini.
Ninkii wax idin soo baray oo cadowga ku jihaaday oo dalka ilaaliyey oo badda iyo biriga aan gadin ayaad maaragtay yani dacaayada rakiisa ka samaystaan. Mingista Xayla Maaram dadkiisa saasay sacabka ugu tumaan haddii Ilahay kudmaayo, taala u dhisaayaan haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeeda sharafta lehay waxay ahayd la in shakartum la asiidannakum. Haddaad nimco hesheen, Ogaadeenow, oo Ilaahay xoog militari idin siiyey oo dadkii oo dhan aad muquuniseen oo Barrahiiraale iyo Mareexaan aad muquuniseen oo aad Hawiye muquuni oo cid walba muquuniseen, waxay ahayd maanta inaad Ilaahay ku shukrisaan bay ahayd haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhaha Kenyaatiga ku niikinayey, idinkuna Kenyaatigii baad u shidaan muusiga gabdhaha ku dhinkaya Soomaaliyeed. Waxaan wax loo dulqaadan karaa maaha ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan dhallinyarada loo horseeday gaalnimada, dowladnimadiiba gaalnimay noqotay. Magaalada Muqdisho fisqigaasoo kalea ka jira, TV-ga qaranka fisqigaas iyo xaaraantaasaa ka jirta. War waxaaba ugu roon nimanka Majeerteen la yidhahdaaba ugu roon oo ugu xishood badanba. Ninka Cabdiweli Gaas la yidhahdo Majeerteen maanta ka qaylinayaan baaba ugu aqoon baaba ugu xishood badanba. War dadka Majeerteen baa waxaal qaata haddii Ilahay ku idmaayo. War muxuu yahaa fisqigan iyo gaalnimada tan iyo niikada tan iyo harkacdaad fuulaysaan? Muxuu yahay? Ma ilbaxnima? Ma diinba? Ma wanaagba? Ma sharafba? Xaflad lama dhigi karo miyaa haddaan la niikin oo laisku dhaqlaynin? Maxay tahay dhocilaha yararka dugsiyada Qur-aanka inta laga soo kaxiyo xijaabka laga tuuro nga mid walba leeya dheh? Maxay tahay? Ma ilbaxnima? War isku seexa, duf ku baxyana idin dhihine, duf ku baxyana idin dhihine. Gabdhaha astura oo gabdhaha ka daaya. Dowladnimadii hadday noqotay gabdhaha Soomaaliyeed in lagu ciyaaro ilaa Muqdisho iyo Xamar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo haddii ay ku idmaayo iyo Hargeysa iyo inay nacaladka najiska ah ilaa Kenya, gabdhihii Soomaaliyeed in la gadayo laykaala heeso ninka haddii ilahay ku idmaayo. Wax laga naxo weeye, wax laga naxo weeye, wax aad looga naxo weeye. Ogaadeenow, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala oo istikfaarsada oo toobad keena oo la in shakartum la asiidannakum ba Alla yidhi. Nicmada tanna ku shukriya, Ilahay u shukri naqa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Barwaaqo kastood haysataan Ilaahay baa idin siiyey. Bakhbakhda iyo dhaqdhaqda Marixaan baa inkaga horreeyey kuna jabay. Ka jooga Ogaadeen oo dariiqaa qaadeen, kutubtiinni xambaarta, masaajidyadiinni ku noqday iyo khayrkiinni iyo wanaaggiinni. Intaasaan idin dheeri. All right. Waxaan ka hadlayaa nin munaafiq ah oo Ibi la yidhaahdo oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu ahaan jiray aan u malaynayo, badda Soomaaliya nin raggi gaday ah oo ina Cabdirashiid ay wada shaqaystaan yaan maqlayay maantay isagoo leh madaxweynuhu cadaalad darru sameeyey. Majarteen buu wuxuu siiyey 4,600,000. Nimanka Ogaadeen iyona wuxuu siiyey 2,600,000. Galmudug waxaa la siiyey haddii la 700,000. Hirshabelle Baydhabo waxaa la siiyey 1 milyan iyo xoogaa boqoloo kun. Magaalada Muqdishona waxaa la siiyey 7 milyan oo dollar, 7 milyan. Jarteenna 4 milyan, Ogaadeenna 2 milyan iyo xoogaa, Jarteenna 4 milyan iyo bar, Raxanweynna milyan iyo bar, Hirshabeellena 700,000, Galmudugna milyan iyo bar. Waa cadaalad darro. Waxaan la yaabanahay ninkan shiikhaanada walaalkeena. Aad baan ula yaabana, aad baan ula yaabana. Waa professor baa lagu leeyahay, Professor Ibbi baa lagu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay Baydhabo oo ah most populated, xoogaa yar af Ingiriisa lagu hadlaya, most populated buu ku leeyahay, most populated people, most populated area or state, meelaha ugu dadka badan baa 1 milyan xoogaa la siiyay. Seel maxaa loogu siin waay? Walaala iska dami TV-ga, iska gaabi. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waa 18 gobol. Ma xaq baa?
Aniga waa gaabi.
Ma xaq baa 18 gobol wey Soomaaliya?
Ka gaabi.
Gobolka Banaadir 7 milyan inuu qaato ma xaq baa, Hawiyow? Halkaas su'aal baan idin weydiinaya. 18 gobol weeye Soomaaliya. 7 milyan oo doolar in 16 degmo qaadato ma xaq baa?
Mise wixiinu waa unukaa leh? 90 degmo weeye Soomaaliya, saan jeclahay, haddaysan ka badnayn. War iisaxaas, meeqa degmo weeye Soomaaliya? Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa meeqa degmo? 16 degmo inay qaadato $7 milyan ma xaq baa, Soomaaliyey? I'm asking you. Where is the professor? Where is the professor? Professor Ibbi. Who are you? Who are you? Who gave you the certificate? War ma xaq baa, idinkaan idin weydiinaya, bilaahi calaykum, 16 degmo in la siiyo $7 milyan? Is that fair? Come on. 97. Thank you, Cabdi Weli Midnimo, thank you. 97 degmo ka jar 16 degmo, waa 81. 81 degmo, 16 degmo in la siiyo $7 milyan, bilaahi calaykum ma xaq ba? Bilaahi calaykum ma xaq ba? Bilaahi calaykum ma xaq ba? Walaalahay, Hawiye wax deeqa ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye wax deeqa ma leh. Soo 7da milyan ma qaadan. Hir Shabeellena lacag bay ku rabaan, Galmudugna lacag bay ku rabaan, yaa Shabeellooyinkana lacag bay ku rabaan oo annagaa iska nukaala weeye. Ilaa iyagii baa Baraawo iyo Marka iyo dhulkii ayagaa qaatay. Marka dalkao dhan, dowladda o dhan waa Hawiye, waa dowlad Hawiye. Marka wuxuba waa dowlad Hawiye. Welina Hawiye ma qanacsana. Unukaale, unukaale, wax walba unukaale, lacagta unukaale, dalka unukaale, deegaanka unukaale, kuraasta unukaale, wax walba unukaale. Waxa dacaayadda iyo xamaasadda iyo beenta iyo najisnimada iyo isqarxinta iyo bambka wadana waa Hawiye. Dalkiina lacagtii wax cunayana waa iyagii. War bal idin ka warrama, Soomaaliya, bilaahi calaykum, xaggee la aadaa marka? Waa yahay intaasoo adduunyadii oo dhan lacagteeda meeshay gelayso waa bahalkii. Dowladdii Turkigu hadda lacagtii ay bixin jirtay oo 2 milyan bay qasnada ku shubi jirtaan jeclaa bishii waa joojisay, sababtoo niman baarlamaana la arko xaaraan xaaraan dhashay ah. Anigu yaana dambaabin, Ilaahu dembiga iga dhaaf. Niman baarlamentary ah oo xaaraan ah baa dowladdii ka wareesha oo mooshin la ordahayo. Ma cadowgayga nin mooshin la ordayaan anigu siyaabay dowladda Turkigu ay leedahay? Nin hawshiisaba ay noqotay mooshin iyo xukuumaddii la rido, miyaan mishaar iyo anigu lacag u hayaa? Maya, uma hayo. Garbaad leedaha, Turkiyow, xaq bay u leeyahay. War lacagtiina haysta. Turkiyow, lacagtaada hayso, khayr Allah ku siiye. Waxaan xaaraanta wuxuushtaa Soomaalida xalaashayd maa mooryaan weeye wax kanuye. Hayso lacagtaada, Turkiyow, raalli baan ku nahay. Hayso xaaraantan xaaraantu dhashay, ha nagu sin lacag. Hawiye ma raba dowlad muslimow Soomaaliyey. Hawiye uma gefin, ma caayaniya. Run baan sheega keliya, run baan sheega. Ma caayin, mana habaarin, mana inkaarin, beenna kama sheegin, mana dacaydin. Hawiye ma rabo nabad, ma rabo Soomaalinimona, ma rabo islaamnimona, ma rabo laa ilaaha ila Allaahu Muxammadu rasuulullahina ma rabo. Hawiye haddii Ilahay ku idmaayo wuxuu rabaa dil iyo dhac iyo kufsi iyo boob iyo been iyo isku dir iyo borbogaando iyo xaaraan iyo unukaale, wax walba unukaale. Jubbaland waa tumatay caawa, waa tumatay shalay, darad waa tumatay, sababtoo waxay maqashay wadaaddo u ekayaal, yaa wadaaddo u ekayaal ku leh hala isku garaaca barida, isku garaaca, isku garaaca, isku garaaca, isku garaaca lagu leeyahay. Dilaa gidayo waana wadaad baa leeyahay, waa imaam, imaam khaniisa aragnay oo imaam kule haddii laakiin hala gaalooba aragnay, oo imaam kule hala sinaysta aragnay, oo mid kule cuquubaad iyo wax maaragtay eedbina islaamka uu qaba ma jirto, xuduud ma jirto aragnay. Ilaa mataa marka waa ilaa mataa? Haddii wadaadkii leeyahay hala tunto, oo xildhibaankii ku leeyahay dalka hala gado, oo wax islaamnimo iyo soomaalinimo aysan jirin, balid ku kaalaya waayo.
Waryaara aan isku xishoonno, waryaara aan isku xishoonno. Hore anugu oday baan ahay, adduunkaanna waa ka tegaya. Nin aan necabahayna ma jiro, wadaad aan gooni u necbahay iyo wadaad aan gooni u jeclahayna ma jiro. Xaqa iyo runta ayaan jeclahay anigu haddii laakiin qabiil aan gooni u jeclahayna ma jiro, qabiil aan gooni u neclahayna ma jiro. Kulligii waan idin jeclaa, runtaan laakiin jecla. Hadday noqoto, haa walaalle ku siinaya, hadday aniga shakhsiyan noqoto caawa Hawiye iyo Daarood, yaa Hawiye iyo Daarood keebaad is leedahay arxan buu kuu geli lahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baana been kuu sheegay. Waxa arxan ii geli lahaa saan is leeyahay allay leh Hawiye, Hawiye. Saasoy tahay aan u cambaaraynayo weli waxaan ku leeyahay waxa arxan ii ahaan lahaa caawa Hawiye. Oo dadka ma qabaano Hawiye, anaa ba Hawiye ah, anay dhaleen, anaa dhacaankoodii, anaa ka soo jeeda. Nacam, waa is dhalnay, waxba yaanaa been isu sheegi. Irish ma nihin, Soomaali baan naha, Muslim baan naha, ehel ah. Waxaan leeyahay Ibiyow, intaad soo xukumi kartay soo xukuntay, intaad wax xadi kartayna xadday, intaad wax kufsan kartayna kufsatay, intaad dillaal noqon kartayna noqotay, intaad bad iyo biri iyo hawa gadi kartayna gaday. Enough is enough. Halkaa ku ekee, breega kala ku ekee. Waad ceebowday, dufkii baa kaa baxay haddii laakiin waxaa kaa dhacay, dubkii baa kaa dhacay, qoloftii baa kaa dhacday, haybaddii baa kaa dhacday Ibiyow. Soomaaliyay, madaxweynuhu khayr iyo wanaag iyo sharaf buu idin wadaa. Anugu madaxweynaha qabiil kuma taageersani. Hadday qabiil noqotona waxa i dhibay waa qabiilkiisa i dhibay, waa jifada uu ka dhashay baa i dhibtay oo nafta ii keentay. Waxa la ii dilayna waa magaciisa haddii laakiin asaga laftigiisa la ii dilay. Waxa aan dal iyo dibad ka joog waayna waa jifada uu ka dhashay, mooryaanta uu ka dhashay ee reer Dalal yaan Maraykanka ka joogi waayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygooda tubaakada cunahaya iyo najiskooda oo dhan baan ka joog waaya haddii laakiin Maraykan. Laakiin ninkaas waxaan ku aqaanaa nin xalaala oo Soomaaliyeed oo waddaniya oo aan Marixaan aqoon oo wax uu yaqaano jirin, Soomaali dhalada oo xalaalan ku aqaanaa anugu haddii laakiin maayo. Haddaan ahay maskiinka Alla boqorka shanta Soomaali dhalad Soomaali xalaala oo Hawiye iyo Daarood aan kala jeclay ma noqona oo hadafkiisu yahay Soomaali qaran hesha, taariikh hesha haddii laakiin maayo. Laakiin yaa jallaafaynaya? Waxaa jallaafaynaya Soomaali. Waxa mooshin la ordaya waa Hawiye. Waxa lacagtii cunaya waa Hawiye. Waxa dacal dalkii shalay burburiyey oo hof ka dhigay waa Hawiye. Waxa nabad diiday, Cali Mahdi u diiday, waa Hawiye. Waxa Cabdiqaasim diiday waa Hawiye. Waxa diiday haddii la kudmaayo Sheekh Shariif waa Hawiye. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud diiday waa Hawiye. Wax allaala wixii dalkan soo maray oo dhan waxaa diiday waa Hawiye. Haddana waxaa diidan waa Hawiye. Waayo, xaaraan baa la rabaa. Ganacsato gafano oo xaaraan ku naaxiye ah iyo xildhibaano la shaqaysta iyo dowlado la shaqaysto Carab le, Aala Sacuud iyo Aala Imaaraad iyo Aala Etoobiya yaa shaqaysanaya. Soomaaliyey, meel walba waa ku baaba'anay. Waddankan waa lagu gaaloobay. Culummadii baa diintii ka baxday. Culamo ekayaal wadaadda maahana, wadaadadii baa diinta ka cararay, kiniisadaha galay, sidii gaalada u hadlahaya oo kule Qur'aan ma jiro oo sunno ma jirto oo wax jira ma laho, caaya asxaabtii rasuulkeenna oo haweenka rasuulka caaya, ku jeesjeesay Nebi Maxamed iyo guurkiisa iyo siiradiisa iyo taarikhdiisa. Haddii ku idmaayo, Ilaahay aan u noqonno, u toobadkeenno. Gabar Soomaaliyeed baa khadka ku jirta oo aad u caraysan, doonaysana inay dhambaal adag u dirto nimankan mooshinka la ordaya oo xildhibaanada ah. Maantay wakhti baan u waayay gabadhaas inaan jaanis siiyo. Walaalay, soo dhowow, soo dhowow walaal. Halow, gabadha Soomaaliyeed, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhowow, soo dhowow. Xildhibaanadan qurmuunayaalka la hadalso kolba soo noqon mayaana, Ilaahay naguma soo celinaye. Soo dhowow.
Insha Allah, insha Allah. Salaamu calaykum. See tahay, walaalo?
Wacalaykum asalaam. Aniga inta ku dhegaysanaysaba waa ku maqlaynaa. Canada, soo dhowow. Meesha Canada gaalnimo badan baa lagu sheegaya, shar badan baa lagu sheegaya. Allah naga najeeyey. Soo dhowow.
Aamiin, Allah naga najeeye. Walaal, loto aad baan kugu mahad celinayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Tan labaadna oto qabiilka inta inaa iska daysid baa fiican, kow dheh.
Iska daayo wax kale, iska daayo walaal.
Qabiilku waa xun yahay, cadow badan baa ku yeelanaysaa, ma fahamta? Qabiilna waxa waaye qabiilkoo dhan ashraaf iyo waxaa ku jiro iyo shiikh baa ku jiro.
Qabiilka xun xataa waxaa ku jira shaqo.
Waa runta.
Marka qabiil oo dhan in la aflagaadeeyo waa laga fiicanyaa, ma fahamtay?
Runta, war fiican baad.
Hawiyaha sheegaysa annagana waana dhaleen, Daaroodkan waana dhaleen, labadaba waana dhaleen, ma fahamtay?
Waa runtaa, walaaley.
Saasaana laisku wada dhalaa, saasaana laiskugu wada jiraa, ma fahmino? Marka aniga horta koley waxa waaye waxa mabduuca maanta ka hadlayo waxa waaye, haddii Ilaahay ku run yahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan ka hadlayaa mabduuca waxa waaye baarlamaanka.
Soo dhow, walaal.
Baarlamaanka ma waxay, maxaa la dhahay, ay baarlamaan u yihiin oo siyaasas ugu fadhiyaan ma shacabka mise danahooda?
Sax, waxay u yihiin dantooda, calooshooda iyo farjigooda ka shaqaynayaan.
Waa la og yahay anada inta badan, inkastoo doorasho dhacday oo lasoo wada doortay.
Sax.
Inkastoo doorasho dhacday oo lasoo wada doortay oo haddana markii dambe, maxaa la dhahaa, ii sheegeen qaarkoodna ee lacag kusoo galeen, waa la wada og yahay, adduunka dhan baa og, Soomaali Maxamed oo dhan baa og, ma fahamtee? Marka aniga mabduucan ka hadlaya waxa waaye Sheekii Baaruud la dhahayo, Sheekh Baaruud. Horta media ayaanta waxaa ku jirto kuwo xun oo maaragtay ii sheeg oo maxaa la dhahaa, Daahir Cali Suq la dhaho iyo baandada uu wato iyo ayagoo ka hadlayaan oo ceenayaan oo shiiqi dhan ceenayo. Horta su-aal baa weydinaa ayaga laftirkooda, su-aashaas oo ah maxay ahayd marka Daarood waaye iyo saan waaye ay leeyihiin, waagii Xasan Sheekh kelmaduu ku hadlay videoga dib ha ugu laabto. Waagii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf asagana kelmaduhu kula hadlay dib ha u firiyo. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, asagana oo wadankii waagaas oo maxay Maxamed Siyaad Barre oo maxaa ka ahay madaxweynaha ka ahay, dib taariikhda ha loo fiiriyo, ma fahamtay? Maxamed laftirkiisa waxaa intuu wejiga weji ugu tagay uu dhahay waxaa wadid saas iyo saas waa ku qaldan tahay. Markaasaa u jeedid waa la xiray.
Okay.
Maxamed Siyaad Barre xataa way xireen, ma fahantay? Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, wadaadkaas waxa waaye waa wadaad uhladiin ah. Wadaadkaas waxa waaye wadaad oo maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay in been laga sheega ma fiicno. Qof qofna uma leexanayo, Hawiyoon u leexanaynin, Daarood buu u leexanaynin, nin walba runtuu indhaha ka saara, mana cabsado mana gambado.
Okay.
Marka waxaan kuu sheegayaa maantaxdaas markii oo ciidamada waxbaa loo aruurinaa la dhahaya, annaga TVyada dhan waa ka aragnay. Wadaadka hadal xun muu sheegin. Hadalka keliya uu ku hadlayna waxa weeye, maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay wixii oo mooshinka waa soo dhawaynaynaa u dhahay, laakiin mooshinka maxaan ku soo dhawaynaynaa? Waa wax oo markaas ummadda Soomaaliyeed oo wax ugu jiro oo ama maxay ahayd maslaxadda ummadda ugu jirto ama dowladda ee qalad samayso qaladkeeda la caddeyn, reasonkeeda lasoo firi karo. Markaasaa mooshinka uu banaan yahay. Laakiin mooshinaan ka sameynaya ra-iisul wasaaraha Kheyraha iyo xukmadiisaan ka sameynaa waxaan without reason ma soconayso adduunkan.
Dowladaha lacag wata, walaalle, dadkan inuu hore u soco lama rabo, dalkan inuu dhismo lama rabo.
Yahay, waa la og yahay, waa la og yahay. Raggaan waa calool shaqeysato waaye, calooshooda unbay yaqaanaan. Qaranka ma naxaayaan, walaalka ma naxaayaan, ehelka ma naxaayaan, dadkooda kama naxaayaan. Maxay ahayd dadkan baarlamaanka ku sheegayaana ayaga laftarkooda waxaa xasuusinayaa 13kii dhalinyaro oo SYL kala dhahaayo waxay ahaayeen dhalinyaro oo qabiil kastoo nooc walba ugu jiro bay ahaayeen. Dadkaas may ka xog yihiin? Mee dadkaasoo kale mee noqdaan oo qarankooda dhistaan oo dadkoodii ka naxaan oo wiilashan iyo dhibaatada iyo badda iyo meelahaas ku dhex jiraan oo maxaa la dhahaa isha ku dhimanayaan, ku geeriyoonayaan oo xabsiyada looga wada jiraan? Waxaas cadaalad darro waay, ma fahan? Marka waxaan leeyahay aniga, ma garanaysaa, dadkan Ilaahay ha ka cabsadaan oo rasuulkiisa ha ka cabsadaan. Adduunkan waa laga tegayaa.
Maxaa la dhahaa, 2 mitir baa la wada sugayso. Nin walba wuxuu adduunka ku kala suday oo maantii yoomal qiyaamo kula tegayaa.
Sax.
Marka aniga kolley baarlamaanka hal baan ku eedeynayaa. Halkaan ku eedeynaya waxa weeye, maxaa la dhahaa, baarlamaanka dhowr iyo boqol baa la sheegaa, ma aqaani 300 waxay tahay. Intaasba raggii ku jireen kamay hadlin. Afar xun oo waxaa ka hadashay oo maaragtay inuu caado qaato oo lawada yaqaano, adduunka laga yaqaano, badda iibsaday, ilaa haddadaaba badeena muruqa ku jiro.
Waa garta.
Caado qaadato, ma fahantay? Ilaahay aniga horta waxaan leeyahay ma habaarayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqa Ilaahay ha tuso.
Haye, sax, amiin.
Shiiku marka wax ku sheegayaan leeyihiin shiikii baaruud baa saas yidhaahday, annaga qalqal baa ku jirnaa. Qalqalaa tidhaahdee waa ku dhimanaysiin oo weliba dhagax baa waddanka laydinkaga ceerinaya oo laydinkaga saarayaaba oo shacabka dhankiisa ku weeraraysa. Shacabka Muqdishona markaa way ka daaleen, qaraxay ka daaleen, balaaya ka daaleen, mooshin bay ka soo daaleen. Marka diyaar uma aho waddankan hore u socdaa, annaga dib uma soconayno. Dadkaasna waxa waaye, waxaan dhihi karaa dib u socod waaye mooyaane hore u socod ma aho. Baarlamaanka qaara ku jiro oo xun, qaar fiicanna waa ku jiraa.
Sax.
Annaga marka haddaan shacabkii Soomaalidahna ayagii na matelayeen oo annaga ayagii afkeeni ku hadlaayaan, annaga waxaan raali ka nahnay unbay ku dhaqaaqayaan. Hadday ku dhaqaaqi waayaanna sooma hoteelada sida sheegaa, hoteeladay meelahay degan yihiin waa la wada yaqaanaa. Shacabka Muqdisho qofaa aqoonina ma laho. Way ku weerarayaan, wayna ku tegayaan, wayna ku dhagaxeenayaan weliba. Kaasoo kale waa in lagu jihaado oo qaranka ka soo horjeedo oo Soomaali horumarkeeda nacab. Waxaasoo dhan annaga waa ka soo horjeednaa, ma fahante?
Waa garta.
Aad baan ugu hambalyeynaya kulli 17-ka degmo waxa ku nool oo dhan, shacabka Muqdisho meel walba ay ku nool yihiin kulligoodaba waa u hambalyeynaya, sababtay tahay si wanaagsan oo fiican ee isku garab taagan.
Sax.
Marka aniga waxaan leeyahay dadka calooshooda ku shaqaystada, maaragtay, waqtigii mooshinkeena way dhammaaday, taasaan u sheegaya. Ama qalqal ama ha qalqalin, ballan waxaa ku nagu ah daan shacabkii reer Muqdisho nahnay ama shacabkii oo Muqdisho oo aniga oo matalayo aan nahnay, ayaga waa lagu weeraraa meel alle meeshay joogaan, hadday qaranka haleeyaan iyo hadday qaranka maaragtay ii sheeg ee xumeeyaan. Oo waa maxay ahayd, waddan kasta u fiirso, waddan kasta anaga hadda waddamadan ku noolaana u fiirso, ma arkaysid qofku maarkin oo dalkiisa wax ka sheegaya, never ma arkaysid. Laakiin annaga waa sheegaynaa, maxay adduunkeena la yaabee.
Sax.
Tan labaadna waxaan leeyahay xildhibaanada midka hadda hadlaya oo dhahay maxaa la dhahay weelaha xidig la dhahaayana, waxaan u sheegayaa isagana maaragtay su'aal oo ku soco, waxaan u sheegayaa fariinta ku socota isaga laftirkiisa: maxaa adiga intaasoo xildhibaan kaasoo dhex saaray? Ileen hore Soomaali waxay ugu maahmaahday farta iyo meesha bugtaba iyadaa is og.
Sax.
Marka far bugtay meeshii bug, maxaa la far bugtay.
Nimankan waxay lacag helaan oo risqi helaan markii dowladaha cadowga kuwa Soomaaliya ay ka helaan lacag ama si ay u shaqshaqdaan madaxda dowladda ayay lacag helaan. Marka maxaa lacagtooda uga hor istaagaysaa nimanka xildhibaanada sheeganaya?
No, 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 annaga waxaasaa kasoo horjeednaa shacabka Muqdisho haddaan nahnay. Maya, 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 dhegeyso, shacabka Muqdisho haddaan nahnay annaga waxaas waan ka soo horjeednaa.
$4,000 oo mushaara naguma filna. Shacabku muxuu yahay? Waa inaan noolaanno oo guryo dhisanno. Qurba joog baan nahay annagu qurba joog baan nahay haddaan xildhibaano nahay, daljoog iyo durjoog ma nihin. Marka islaamahanagi iyo carruurahanagii baan ka nimid. Guryo mortgage baan bixinaa, guryo yaa gadannay, guryahaas waa inaan pay off ka dhignaa, lacagta bixinaa haddii ay ku idmahayo. Marka mooshin maahana, 100 waa inaan keenno, madaxweynaha ka keenno, ra'iisul wasaaraha ka keenno, ayayadood ka keenno.
Assalaamu calaykum assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaasoo dhan ka baxaan ku dhahay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Shacabka Muqdisho waa dhaarteen. Haddaa been u malaynaysid, adaa u arki doono maalmaha soo socda, adaa arki doono indhahaaga ku adaa arki doono miidiyooga iyo meel walba ka arki doono.
Marka waxaan kuu sheegaya, shacabka Muqdisho waa tasteene, ayaga le maaragtay lafasooda ya qalqal iyo dilne afkooda ammaan ha laga helo. Sababtay tahay, nimankan waa sheegtay, waxaa tirahday corruptionkiyaa lagala dagaaltamay, because corruption bay qaadanayeen, lacag bay qaadanayeen, baad bay qaadanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baad bay ka qaadan jireen, mafahmino?
Okay, mar waxaa qaylinahaya Cumar Cabdirashiid oo wuxuu leeyahay dowladaha Carabta waxay ahayd haddii Ilaahay ku idmahayo.
Wax jira maaha kaas, maaragtay, wallahina wax jira ahaynaan ku dhahay. Wuxuu ku hadlan waa maqlay, wuxuu ku hadla waa maqlaan ku dhahay, wax jirana ma aha. Ninkii dhahay soomaa Sacuudiga annaga dana noogu jirto, danta noogu jirta maxay tahay? Danta noogu jirta maxay tahay? Malik weydiiyey.
Waxaa noogu jirta dalkeenna Etoobiya inay qaadato.
$80 million oo ka siiyey madaxweynaha oo adduunka loogu ammaanaya magaceena sharafta oo maxaa oo dhulka yaala, Soomaali magaceeda dhulka taalay baa kor loo qaaday. Adduunka dhan haddeena aqoonsadeen. Awal lamaana aqoonsanin, dhulka dhan isku sheegay, adduunka lama aqoon, laakiin hadda waana la aqoonsaday, because waxaa lala aqoonsaday. Haddana adduunka dhan waxay leeyihin waxbaa idiin qabanayna, waxbaa idiin yeelayna, lacagaa laidin ballanqaada, lacagaa laidin siinaa, dowladday soo maraysaa lacagta. Haddi kabacdi IGAD iyo meelahaasi ma kusoo dhaceyso, iyo maxay ahayd iyo maxaa la dhihi jiray, UN iyo waxaas kuma soo dhaceyso. Lacagta toosay dowladda ugu soo dhacay, because maxaa lagu aaminay? $80 million aa la siiyey meeshaan, ma fahamtay? Ya muxuu u diiday dhexdhexaadnimo? Dadka ayagaa iska kaadhashteen, ayagaa soo dhashteen. Hadda dee heshiiyaan adiga ku dhex dhumay, maxaa ka faa'iida? Marka waxaa ka faa'iida male. Ataa dhexdhexaadnimada iyo islaamnimada waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaadisid labada walaalo isdagaalsan. Haddaad dhexgeli kartid inaad dhexgasho, haddii kale banaankaa cad aa ka mutid, wax ka fiican ma jirto. Laakiin midaan u weexanayaa, danta ugu noogu jirta maxay tahay? Asaga danta ugu jirtaaye, ninkaa xunka Cabdirashiidkaa sheegaysay, asagoo danta ugu jirtaaye, danta asiga ugu jirtaa mooyaane annaga dan nooguma jirto. Sacuudigana nagama dhexeyso, walaalnimo nagama dhexeyso. Waa cadowgeeda koowaad, waa Sacuudi, waa Imaaraadka oo waddankeena usoo tashteen.
Sax.
Allaha naga qabta, Allah Ilaahay.
Soomaali shacab iyo xukuumadba maxaad kula talinaysaa? Ma inay mooshin ku jiraan, mooshin, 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 dagaal, cay, iscay, iscayrsi, mise walaalnimo iyo soomaalinimo?
Wax mooshin la dhaho waa dhammaaday, baabkaas waa xiran yahaan ku dhahay. Shiiqiyaaba ka hadlay, shiiqiyaaba ka hadlay. Wax mooshin la dhaho ma jirto, baabkaas waa xiran yahay. Shiiqi Sheekh Baaruudka oo Muqdisho laga yaqaano, caanka ah, oo weligiis intaas ku noolaay, kaasaaba ka hadlay. Culummada oo culmudiinka ah baa ka hadlay. Buu yidhi, maxaa la dhahaa, haddii mooshinka ay tahay wax qaran ah oo maxay ummadda Soomaaliyeed ee dan ugu jirto, waan soo dhawaynaynaa wada kelmadiisa, waana sax, taas waa lagu raacsan yahay. Laakiin wixii oo qaranka lugta ka qabanayuu dhahay, annaga diyaarna uma nihi mooshin, meelahay joogaanaan ugu gelaynaa, wayna dhacaysaa taasaan. Waa arki doontaa baarlamaan dambe oo isku dayo inay dhagax wadanka looga bixiyo Muqdisho. Waad arki doontaa, waana maqli doontaa.
Walaashay, gabar Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo reer Muqdisho ah kuna hadlaya magaca shacabka Muqdisho, aad iyo aad ayaad u salaaman tahay. Ilaahayna ha ku ciseeyo. Anigana sidii aad ii waanisay oo aad ii tiri qabiil walba shiikh iyo shariif buu leeyahay, iska daa, Ilaahay ajra kaa siiyo. Ugu dambayntii, Soomaali weyn iyo xukuumadda niyadda laga dilay, xukuumaddii niyadda laga jabshay, maxaa kula talinaysaa madaxda niyadda laga dilay?
Madaxda waxaan dhihi lahay, okay, marka madaxda waxaan dhihi lahaa, wax kale ma dheheen, waxaan dhihi lahaa hore u socda, dantiina waa taqaaniin, hore u socda. Soomaali weyn baa idin raacsan, Soomaali Maxamed oo dhan baa idin raacsan, hore u socda, dadkan warkooda ha u joojinina. Kan labaad soo maaha kii oo ma arkin oo wadanka laga dareemo qalqal iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo dardaro laga dareemana, dee waxaa sharci baa qabanaya, sharciga ha lala tiigsado, maxaa hala qabto, ma fahamtay?
Sax.
Kan labaadna, maadkii ka hadlaaya baarlamaanka aad baa nooga caroornay, because sababta tahay maadka baarlamaanka noo fadhiya isagan laftirkiisa oo guddoomiye isku shaaga ah ya wuxuu ku hadla waa maqlaysi, ma fahmino? Dad buu ceenaya, shacabka Muqdisho ceenaya, waa maqlaysi wuxuu ku hadlayo. Marka anaga maaragtay, maxaa la dhahaa, kaasoo kale baarlamaanka noo fadhiyo, xaq miyaa kaasoo kale inuu noo fadhiyo?
Maya.
Marka annaga de waxaan leenahay ninka maaragtay Allah naga qabto, wixii balow nagu soo wado Ilaaha naga xijaabo, taasa Ilaahay uga baryaynaa. Sababtay tahay.
Waa loo tashtay, cadow baa u tashteen. Soomaaliyana maxay ahayd oo baarlamaanka ku jiro maxay ahayd aan lacag lagu siinoyaa oo la rabaa sidii qaranka loo dumin lahaa iyo horumarka ka socda Muqdisho.
Maxaa laga dheefayaa?
Walba laga sameeyo ayaga danta ugu jirta waxa weeye ilmahoodii dibadahay joogaan, waxaa rafaadayana waa shacabka Muqdisho.
Sax.
Waxaa rafaadaya shacabka Muqdisho, ma fahantay?
Good point, good point. Caruurahoodii halkaanay u joogaan halkan.
Waxbarashay ugu jiraan ayaga dhan ma arkin oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqo, maxaa la dhahaa, shaqo kuma laho ayaga dhan. Waxaas oo dhan wixii baaba'aya shaqadooda ma ahan, dantooda waxa waaye lacagtaasa u dan ah, wax kale uma dan laho. Lacagtaas un bisay rabaan oo xaaraanta ah, xaaraantiya laga celiyey. Bal ma intay istaafuraystaan oo Ilaahay u noqdaan dhaan Ilaah tooba oo maaragtay ii sheegeen, maxaa la dhahaa, Ilaah noo dambi dhaaf inta aan qaranka aan soo duminay ama hadal xun dhahnay ama aan ceesanay ama waxa oo xun aan ku sheegnay, maaragtay, maxaa la dhahaa, Ilaahayo naga dambi dhaaf intay dhihi lahaayeen, ma dhihin, ma dhahayaan, because xaaraantiya loo bartay, corruptionkiya loo bartay, ma fahantay? Ilaahay ha naga qabto dadkaas. Ilaahay waxaan oga barnay Ilaahay inuu meel daran ka tuuro.
U ducee, u ducee.
Oo Ilaahayna dhaafiyo, because Soomaali naftay u keeneen, Soomaali bay nafta u keeneen. Oo maxay ahayd, waxa baaba'aya waa hooyooyinka Soomaaliya, waxa baaba'aya oo rafaadaya waa ilmihii Soomaaliya, waxa baaba'aya waa dhalinyaradii Soomaaliya, ma fahantay? Marka maxay ahayd, maalin walba wax joogto ah waa laga fiican yahay. Aniga kuley aniga saa waxaan kula dardaarmi lahaa qaranka inay hore u socdaan. Dadkaas oo dowladda ka soo horjeedana waxaa u aqaanaa hor u socod ma ahayd, dib u socod waaye.
Kuwa qabiilka u beddelaya oo dhahaya hebel ree hebel baa loo jeedaa, haddii hubkii la dhaho hala hubka hala dhigo, qaraxa ha la joojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la iscafiyo, ha la walaaloobo. Kuwa dhahaya waa o ree hebel baa loo jeedaa, ka waran?
Maya, maya, waxa lee hebel la dhaho loo joogo ma jirto. Waxaas waa dhammaaday. 24, 27 sano aan dagaal ku jirnay oo buuq ku jirnay oo qabiil qabiil ku jirnay oo kooxeed ku jirnay, ma fahantay? Waxaas dhan waa laga gudbay. Hadda waxaa loo soo gudbay qarannimaa loo soo gudbay iyo calankaas sharaftiisiina maxay dhulka yaala in laga qaado kor la saaro basaa loo soo gudbay markaas, ma fahantay? Wixii dhanna jaahilnimaa dadkii hore u keenay. Hadda laakiin dadkii waa wada ilbaxeen, wax way wada barteen, aqoonay wada yeeshteen. Marka maxaa la dhahaa, ii sheegay, way ogaadeen dagaal inuu faa'iido lahayn, inuu maxay ahayd wiil wiil lee ku dhinta mooya wiil kuma dhashto.
Khayr Allah ku siiya. Taasi waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad xalaalada oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, una dardaarantay shacabka Soomaaliya midnimo, walaalnimo, isjacayl, iscafin, kana digtay cawaaqib xumada iyo cirib xumada ku dhacaysa kuwa sheeganaya inay matalaan shacabka Soomaaliyeed ee xildhibaanada loo yaqaano ee shaqo iyo ka dhigtay mooshin iyo jilaafo inay u dhigaan madaxda qaranka Soomaaliya oo daacadnimo iyo wanaag iyo horumar muujiyey. Walaashay, ugu dambayntii hal kelmad maxaad leedahay Soomaaliya o dhan?
Soomaaliya dhan waxaan leeyahay hal la israaco, Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya dhan waxaan leeyahay, Soomaaliya dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado oo maaragtay hal maxay ahayd hal meel ha loo wada socdo, hal jid ha lagu wada socdo, khiyaanada ha la iska daayo. Nin walba labada mitir baa sugaayo. Dadka ceetamaayo komitiyada iyo meelaha la wareegaayana waxaan leeyahay wax kale ma dhahaaye, Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale oo dhahaayo ma jirto. Laakiin ha ogaadeen waxa ay qorayaan ama xumaantada ay qorayaan inay garbahooda malaa'ig saaran tahay, ha ogaadaan oo maalintii yoomal qiyaamo lasoo hor istaajinaayo, dad walba meeshaas lagu soo hor istaajinaayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado oo maxay ahayd ii sheeg, Farmaajo waa guulaystay, Khayra waa guulaystay, wasiiradii waa guulaystay, xildhibaanadii oo maxay ahayd oo nabadda jecel oo maxay qarannimada jecelna qaarkoodna waa guulaysteen. Dadka xunna ma aragtay oo yarkaana aad ka dhamaanayaan insha Allah biidni Illaahi kariim, bay dhamaanayaan, idinka Ilaahayna ku dhamaanaya wax walba.
Khayr Allah ku siiyo. Taasi waa aqoon-yahanad Soomaaliyeed ee ka soo hadlaysa Toronto. Miyaa ka soo hadlaysaa mise Ottawa?
Toronto, Toronto.
Khayr Allah ku siiyo walaashay, midka adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo, dad diin iyo dunyaba Allah ku siiyo. Marar badan oo kale insha Allahu tacaala waa ku waraysan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Insha Allah, insha Allah. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, qabiilka naga jooji, walaalo macaanow, qabiilka naga jooji, Ilaahay ka cabso. Adduunkan waa laga tegayaaye, garbahaaga malaa'ig baa saaran kowdhe. Marka qabiilka inaga daa, qabiilka inaga daa, oo Ilaahay ka cabso, oo rasuulkiisa ka cabso, oo maantii qiyaama lagu soo hor istaagaa, waa lagu soo istaajinayaa. Qabiilka aa ceysay waa ku soo hor istaagayaan, waa ku imaanayaan. Maxaa nagu ceysay, maxaa nagu aflagaadaysay baa lagu dhihi maalintii yowma qiyaamo. Marka waxaa kuu fiican, wax kale kuma dhahayo walaalkay, qofu islaan oo walaalnimo aan kuu waanina, aan kuula hadlaya oo soomaalinimo ku jirto, ma fahmin oo kuma aqaani, aqoon kuma lihi, ma fahmin oo lambarkaaga communitiyada meeshaan, maxaa la dhahaa, isha Facebook aan kasoo helay. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo macaano, Ilaahay intaad ka cabsatid, adduunkan waa laga tegayaaye. Ninkii maanta nool biri ma noolo, laakiin wuxuu oo gutay iyo wuxuu samaystay baa maalintii yowmalqiyaamo Ilaahay hortiisa kula xisaabtamaya. Garbaha malaa'igaha saaranna, hadalka xunna waa qoraan, hadalka sanna waa la qoraa, markaas. Laakiin ana waxaan kuu sheegayaa, hadalka xun xun iska daa, qabiilada aceynaysiina jooji, Hawiyaha sheegaysina jooji, Daaroodka aa sheegaysana jooji, Isaaqaa sheegaysa jooji, qabiil kasta aa ceynaysa jooji, because yowma alqiyaama waa lagu soo istaajinayaa. Ani taasaa iga dardaaran ah kow dheh. Qabiiladan naga daa, qabiiladan naga daa. Qabiiladan waa kuwana baabi'iyey, waa kuwii, maxay ahayd, eheladeeni baabi'iyey, waa kuwii dadkeeni baabi'iyey, waa kuwii ilmaheeni baabi'iyey, waa kuwii xabsiyada ugu jiraan, waa kuwii badda ugu jiraan. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waxabaaye aad baa oga xumaa, wallahi bilaa watallaahi. Soomaali qarannimo hadday jecel yihiin, horaha u socdaan baa ani kula talin lahaa. Wax kale aan kula talinahayna ma jirto. Ilaahayna ha laga cabsado. Maxaa la dhahaa, qabiiladan oo la ceenaayo in habba qabiil aa ku taagan tahay naga jooji. Maalin walba waxaa soo gelisaa qabiil baa soo gelisaa, maalin kasta qabiil baa ku taagan tahay. Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka cabso. Yoomalqiyaamo waa lagu soo istaajinayaa. Ilaahay xaggiisa u noqo, walaalo macaano. Ilaahay ku barya adigana Ilaahayna ku soo hanuuniyo, annagana na soo hanuuniyo, ummadda Ilaahayna soo wada hanuuniyo. Dadka commentida xumaatada qoranna soo maaha, yoomal qiyaamay ku xisaabtamayaan ayaga laftirkooda. Qiyaamo, maalinta iilka qiyaamo, Ilaahay hortiisa, the day of judgmentiga maalinta ah, maaragtay, maalintaas baa lagu wada xisaabtamaya. Wixii commenti qoray oo dhan waxay maalintaasa maalin yoomal qiyaamo malaa'igtii qortay baa, maxay ahayd, Ilahay hortiisa uu la imaanaya iyo dadkii wax ka sheegeen maalintaasay imaanayaan, ma fahamtay? Laakiin ani waxaan kuu sheegaya, ha ku dayan dadkan, dadka ceetamaya waxba ha ku dayan, ma fahamtay? Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, walaalo macaano, Ilaahay dartiisa ka xisho, Ilaahay dartiisa u noqo baan ku leeyahay. Aniga taasaa iga dardaarna. Mar dambe yaana maqlin, mar dambena yaana arkin adoo maaragtin oo life ku jirto oo qabiilo ceenayo. Asxaan qofka shaksi ahaantiisa ceey oo laakiin waxaa ku ceynaysa ha noqdaan wax oo reality ah oo maaragtay ii sheeg oo xaqiiqa oo reason ah ama waxa u haysid oo kale waa inaad ku dagaalsantaa oo aad tirahdaa waxaas waxaas qofkan ku haya, waxaasi waxaas qofkaas ha ka noqdo, ha dhaho. Laakiin yuu dhihin qofkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabiilaan ceena, maalinba qabiilaan ku taagana, waa laga fiican yahay. Waa waxaas waa sharaf xumo, ma fahantay? Adduunkan lala yaabaayo, ma aragtin oo dad waxaa jiro jaajuus oo xaasidiin ah oo u turjubaanaya af Soomaaligeena xataa, oo maaragtin oo ii sheeg dhaha ayagiyo asxaab, ayagiyo qabiilo isku waxeena, ayagiyo saas. Yaana laga dhex faa'iidaysana cadowga, cadowga yaa laga dhex faa'iidaysana. Taas Soomaalinahan yaana laga dhex faa'iidaysana. Aan isku duubnaano oo dad ehel baa la yahay oo walaal baa la yahay oo maaragtin oo Hawiyii Daarood ma kala maarmaan, way isdhaleen, way isqabaan, way isku dhaleen, ma fahantay? Wax la kala maarmo ma laho. Marka wayna isguursadaan. Ilaaha laga xishoodo. Aniga taasaan kula dardaarmi lahay, qof kasta saasaan kula dardaarmi lahay. Dowladdiinana taageera, dowladdiina hala taageero, Farmaajo hala taageero, Kheyre hala taageero, wasiirada hala taageero, baarlamaanka fiican hala taageero. Wixii xunna ha laga soo horjeesto, dhagaxna ha lagu weeraro, Muqdishona ha laga saaro. Taasaan qabaani.
Walaashay, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayrka adduunya iyo midka aakhiro oo Allah ha ku siiyo. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa kuu ducaynaya inta ku dhegaysanaysa. Waanadii aniga aadi taabatayna waxay si kal iyo laaba u ruxday qalbigayga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajar siiyo, aniga iyo inta ku dhegaysatayna ha naga dhigo si kuwii Ilaahay uu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah." Kuwa weedha iyo hadalka dhegaysta oo wanaaggiisa iyo khayrkiisa qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaasi waa kuwa Allah hanuuniyey, Ilaahayna uu ku tilmaamay kuwa caqliga u saaxiibka leh, ulul albaabka. Gabadha Soomaaliyeeday, waxaad naga waanisay qabyaalad iyo qurun, waxaad waanisay maskiinka Alle, waxaad waanisay xildhibaanadii, waxaad u ducaysay madaxdii, waxaad dhiirigelisay shacabka Soomaaliyeed inay wanaagga iyo sharafta isku raacaan, waxaad ka digtay qabyaaladda qurmuun, waxaad tilmaantay inaan wada dhalannay, sokeeye, ehel nahay, dhiig iyo dhacaana nahay. Waxaad tilmaantay oo aad tidhi cadowgeennu yuusan naga faa'iidaysan. Waxaad tidhi waa dhammaatay wakhtigii awrka lagu kacsan jiray qabiilka iyo qabyaaladaba, waa dhammaatay baa tidhi. Shacabkii Muqdisho gaar ahaan waa kacay baa tidhi, wuxuuna diyaar u yahay sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu maaragtay dhowrto. Gabadha Soomaaliyeeday, Soomaali weyn baa kuu ducaynay, sababtoo ah waxaa tidhi calankan dhulka yaalla aan ka qaadno oo samada aan u dirno oo haba ama bino. Ilaahayow khayrku sii. Wallaahi bilaahi, aniga qalbiga horta hore qosol gariir baa hadday haya. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, walaalay, gabar saa ii waanisa weligay ma arkin. Ilaahay ha ka ajarsiiya, walaalay, ma garad?
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Ilaahay ha ka ajarsiiya. Wallaahi yani yaxyax baa haya, laakiin caawa walaashayay waxaan ku soo qaadanaya ninaan la yaabanaa. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu saan muxuu u sameeyey, ra-iisul wasaare muxuu u sameeyey? Ahay nimankii Majeerteen baa waxaa la siiyey 4 milyan, reebelna waxaa la siiyey 1 milyan. Ahay madaxweynaha iyo dowladdii iyo wasiiradii baa qaybiyey 7 milyan, 7 milyan. Gobolka Banaadir 16 degmaa la siiyey.
Meeshaan kuu sheego.
Marka-
Kuu sheego marka. Waxa waaye lacagaha la qaybiyey waxa waaye, listen, hadde ma dhegaysatid?
Si fiican.
Waxa waaye maxay lacagaha la qaybiyey dadka ma fahamsano. Yacni qof kasta wuxuu leeyahay qabiil hebela meeshaas dhigano, qabiil hebel. Waxaana baabi'iyey waa qabiilka, ma fahantay? Marka qabiil hebel iyo waxaas intii laga baxo, waana waxaan kuu sheegayaa lacagahaas oo la sheegayo waxa waaye populationka si loo kala badan yahay, populationka loo wada badan yahay waaya, xataa qabiil ma aho. Marka populationka, special populationka, maxaa la dhahaa, Muqdisho waxaa lagu tilmaamaa 3 milyan ilaa xoogaa lagu tilmaamaa, ma fahantay? Xaqay u leedahay marka iyadoo 3 milyan ah inay xataa la siiyo 7 milyan iska daaya, ka badanay xataa xaq u leedahay.
Maya, lacagta la siiya Muqdisho annagu waa ku faraxsannahay, kamaba xubinba, ma diidanin. Ee waxaan ka la yaabanahay nin brofesor sheeganaya. Brofesor wuxuu leeyahay reer hebel baa lacag la siiyey. Waxaasoo doqonnimo maaha?
No, no, waxaas waa doqonnimo de. Waxbaa Soomaali ubad hore uma socoto. Markaan ku leeyahay markaas waayo gadaal u socdaan, ma hore uma socdaan.
Ibbi. Ibbi.
Soomaali gadaal u socdaan mar walba. Waxay leeyahay qabiil hebelaa la siiyey, waxaan qabiil hebelaa la siiyey. Intee laga baxo meeshaan qabiil ma jire. Lacagta waxa loo kala qorsheeyey waxaa waaye populationka. Dadka saasaa u fahmaan populationka meesha si lagu wada qasto oo la badan yahay. Qabiil ama qabiil ha u badnaado ama qabiil u badnaanin, meel walba Soomaali, Soomaali Maxamed oo inaad ma fahmino. Meel kasta Hawiya dego, Daarooda dego, qof kasta, qabiil kasta, Jareer ha noqoto, everything, qof kasta dego meel walba, ma fahamtid? Dhulka Ilaahayna cid kala xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidii loo kala badan yahay oo loo kala maaragtay oo populationka u badan yahay waaye. Taas maskaxda gasho, ma fahamtay? Waxba ha ceetamin, laakiin maskaxda taa geliyaan ku dhahay.
Maya, aniga waaba ku faraxsanahay. Fiiri walaashay, waaba ku faraxsanahayba. Fiiri, waaba ku faraxsanahay, laakiin nin brofesor sheeganaya, brofesor, brofesor.
Dhegeysta, su'aala ku weydiinayaaye. Dhegeysta, su'aala ku weydiinayaaye. Adiga waxay ku weydiinayaa, adiga dhegeysto, adiga waxay ku weydiinaya, dhegeysto. Gobolada hadda aad sheegaysa, ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqotee, adiga mid untaa soo qaadid iyo populationka Muqdisho isku sim. Marka isku fiiri keebaa badan. Adiga laftirkaa intaa xisaabtirtid saawa adi qof aqoon-yahan ah aabatahe, maxaa kaasi kaa ah? Marka waa inaa xisaabtintid.
Walaalle, lacagtoo dhan haddii Muqdisho la siiya raalli baan ku ah.
Because Muqdisho 3 milyan iyo something lagu sheegay. Wadamada kale waa fiiri, meeqa milyanaa joogto? Milyan xataa ma dhama waxa joogay wadamada kale, gobolada kale milyan xataa ma dhama waxa joogo, ma fahmino? Marka waxaan kuu sheegayaa Muqdisho ugu population badan. Muqdisho waa caasimadii hooyo, ma fahantay? Marka ayada populationka ugu badan, populationka meesha ugu badan waaye Muqdisho. That's why ah marka 7 milyan loo siiyey. Saas u faham.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Ee nin professor sheeganaya doqona wuxuu leeyahay reer hebel, reer hebelaa waxaa la siiyey, intaasaa la siiyey, lacagaa la siiyey reer hebel. Bal waxaa ka waran.
Yaa la dhihin xataa Hawiyaa u badan. Dhegeyso, yaa la dhihin xataa Muqdisho Hawiyaa u badan. Waa dhegeysa, dhegeysa, dhegeysaa kuu sheego. Yaa la dhihin Muqdisho Hawiyaa u badan, Hawiyaha u badan oo maxay ahayd Hawiyaha la siiyey Muqdisho oo 7 milyan laga qabo. Waxaas waa been, ma fahantay? Ama Hawiyaha u badnaado ama qabiil kale ha u badnaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa populationka waaye. Soo aqriso, soo fiirso, ma fahantay? Soo ogow dan markaas lifeka soo gal.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay gabadhaas Soomaaliyeed ee wadaniyadda xalaasha ah ee no.
Laakiin populationka waa qof kasta. Populationka hadduu qof adiga populationka yar yahay, lacag badan laguma siinayo because dowladda ma soo gasho lacag badan. Listen, dowladda lacag badan ma soo gasho, ma fahmino? Maadaama dowladda lacag badan ay soo gelaynin, haddii maxay ahayd populationkaaga adiga uu yar yahay, meesha aad joogtin oo maxay ahayd dad yar ay joogaan, halii loo qondeeyo waa inaad tirahda alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin Muqdisho waxa waaye 3 milyan something ku nool. Marka xaqay u leedahay 7 milyan iska daaya, ka badanay xaq u leedahay xataa. Maxaa ku dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed ee wadaniyadda xalaasha ee naga soo wacday dalka Canada, magaaladaasi Ottawa, halkaana nooga soo jeedisay waanooyin wax ka ola. Walaashay, marar badan insha Allahu tacala waan ku waraysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Taasina waxayd walaasheen kal iyo laab noo waanisay. Soomaaliya maxaad isku haysataan? Ma shilimaan yar yar baad qaybsan laadihin? Shilimaan yar yar, shilimaan yar yar. Halow Sheekh Axmedow, wax yar iigu jir. Sheekh Axmedow, khadka ku jir. Waxaan idin Soomaaliyey, gabadha waanadeed waad maqlayseen. Gabadhu waxay tiri Muqdisho dad badan baa jooga, maba xumaba, 16 degmo, 2 milyan oo qof iyo 2 milyan iyo bar dheh, 3 milyan dheh. Haddii lix loo qaybiyo, 7 milyan haddii loo qaybiyo 16-kii, meeqay noqonaysa? Degmadii meeqa ku soo aadaysa? Ilaa 400,000 meelahaasa ku soo aadaysa degmadii, saan jeclahay. Wax weyn ma aha, wax weyn ma aha, balaaya ka dhacday ma aha, waa wax yar. Waana ku faraxsanaa dadkaygu inay helaan. Laakiin waxaan la yaabana ninka professorka sheegana, BRO bro wata, BR wata, professor, professor baa lagu leeyahay yaa oo aqoon-yahanadii beesha Hawiye lagu tilmaamayo, dad professor Ibi lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa cadaalad darro in Majeerteenlandi la siiyo 4 milyan iyo xoogaa. Waayo anigu ma maxaan kuu qaybiya? 4.5 baan kuu qaybiya. Miya xaaraantaa rabtaa miya ibiyow? Haddii xaaraan lagu qaybiyo 7da milyan, haddii ay qaadato Banaadir, Hirshabeellena gooni u qaadato, Galmudugna gooni u qaadato, yah ba iyo Bokoolka aad maqlaysidna ee Shabeellooyinka Hawiya degan yahay, Abgaal iyo Habargidir iyo ay degan yihiin, ilaa Maka iyo Shalambood iyo Qoryooley iyo Baraava kulli ay degan yihiin, ilaa Jarib iyo Jamaame Hawiya degan yahay. Waayahay, wixii oo dhan soo walaalaha iyo Hawiya ma qaadan. War niman yahow, waa la qanca Hawiyow. War wax anugu aan idin leeyahay, qabiil anugu kama hor jeedo, weligay igama inaan maqlin reer hebelow reer hebel ku duula, war reer hebelow reer hebel booba. War yaa iga maqlay? War Soomaaliya yaa iga maqlay Hawiyaha lagu duulo? War yaa iga maqlay Hawiyaha la laay? Yaa iga maqlay? Qofkee iga maqlay? Yaa maqlay? Yaa maqlay? Yaa maqlin. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah ya Soomaali. Hawiye is my blood and flesh. Laakiin waxaan la yaabanahay ninka axmaqa professor. Wallahi hooyadii waa ku khasaarta kaas.
Hooyadii ibi, hooyadiis baa ku khasaartay, hooyadaa kugu khasaartay, kugu khasaartay, hooyadaa kugu khasaartay. Maxay waqti kugu lumisa hooyadaa? Biska leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed maanta in laysku diro miya mise in laysku soo dhoweeyo oo laysu sasabo? Adho Hawiyow fariid baa tahay, Isaaqoo adaa ka fariidsan, yacni Diray adaaba wada dhalay, Daaroodo waxaa tahay daanyeer daaxuura tahay, wixii la doonaa ha laysku sasabo. Haye, subxaanaka yaa cadiim. Wax laga naxa weeye, wax laga naxa weeye arrintaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay horay u dhaqaaqi mayno, hala joojiyo. Aaway Sheekh Axmedow, soo dhawow. Wareedha batarigii baa iga dhacay, laa xawla walaa quwata illa billah. Raalli ahaada. Warniyow, baalkan batarigiisaan cillad baa iga haysata nimayow Soomaaliya, maxaan sameeyaa? Kii fiicnana waa iga xadeen, balaayaan qaad, balaaya iga xaday telefoonadii ya, balaaya iga xaday. Okay, intaas waa casharadeenni haddii Ilaahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Qiimaha badnaa. Hadda waa ka xumahay telefonka inuu iga xun yahay. Halkan kusoo qora wixii su-aalaad qabtaan. Sali saytuunkii baan cashar yar ku dhufanaynaa haddii Ilahay ku idmaayo, wax yar dhac ka siinaynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Sheekh Axmed Madoobe ka waran? Sheekh Axmed Madoobe hadda nin fiican baan ku ogaa, balaayaa ku shaqaysanaysa meeshii. Waxa caawa ogaadeen ninka ka dhacay waad ujeedeen. Waa aad baan uga xumay arrintaas. I feel sorry. Gabdhihii Ogaadeen iyo wiilashii in laysku sii daayey oo harka cad laysku niikinayo, ceeb wey waxaas. Ilmaadareyaalow, naga dhaaf waxa kan, naga daaya waxaas. Maaha dowladnimadu niiko. Dowladnimadii waxay noqotay niiko. War maa Qur-aanka TV-yada laga shido? War Qur-aan looma ogola TV-yada iyo qaranka. War xilligii Siyaad Baraa la noolaa baa la fiicnaa oo tafsiir laga akhrin jiray. Qur-aan ba calmaaniyiin baa soo baxday, mulxidiina oo diin baan u ogolayn raadiyihii iyo idaacaddii iyo TV-giiba. Naga wada qaawan, wada qurdaba iyo dhallinyaradii Al-Shabaab ka cararaa la yidhi. Xagee la aada? Kaala isku niikiya la yidhi. Marka isdhexgalka, isdhexgalka dalq bal isdhexgalka bal isdhexgelaya haddii Ilahay gudmaayo. Barnaamijka isdhexgalka dadweynaha, isdhexgalka baa la iska dhex dusahaya haddii Ilahay gudmaayo. Hor waxaa naga daaya, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, isku xishooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaaliya waxay noqotay waaba waa wada niiko, dal iyo dibadba waa niiko unba soo hartay. Barnaamij kaleba lama hayo, caqli kaleba lama hayo. Barnaamijkii guurka waa wadnaa. Gabadho badan waa nasteen hadeertaan, waa guursadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu iga ajarsii Rabbiyow. Dhalinyaro badanna waa guursadeen. Ilaahayow, Rabbiyow iga ajarsii, Rabbiyow iga ajarsii, Ilaahu iga ajarsii. Ilaahu kale gabdho badan, gabdhaha yar yar baan u guuriyey, alxamdulilahi rabbi. Wada bikra ah, kuwa garoob ah, laba dhal ah, hal dhal ah, saddex dhal ah, lix jir baa, lix mid dhashay baa, toddoba mid dhashay baan u guuriyey haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahu iga ajarsi Rabbiyow, Ilaahu iga ajarsi Rabbiyow, iga ajarsi. Okay. Gabdhahan haddaadan deen, wallaahi waan ku imaanay hogo afatax. Okay, ayaan waxay tiri tafsiirka maad akhrisid. Waa tala fiican walaala, insha Allahu tacaala. Haddii Ilahay ku idmaayey. Sax, tala fiican way walaalay, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiika. Tafsiirka insha Allah. Haye, marka barnaamijkaas walaalayaal waa socdaa, xawaaruna weliba ku socdaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudaha iyo dibaddaba aroosku waa ka socdaa, dal iyo dibadba aroosku waa ka socdaa haddii Ilahay ku idmaayo.
Dowladda ka codsanaya xoolahan Hawiye iyo Daarood isku haystaan, nimanka Dhulbaante ilaa Ceergaaba iyo in la geeyo lacagtan in la geeyo nimankan reer Waqooyina walaalaheenoo cirka isa saarane qaybtooda la siiya ayagana. Nimanka Isaaq niman gudubiirsayna loo geeyo waxooda. Warsangeli iyo Dhulbaanta, Sool, Sanaag iyo Caynna xoolahooda, madaxweynow, Ilaahay ku abuur, inta ka cabsatid u gee salaadiintaas. Xataa Garowe igu imaada dheh. Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, Garowe igu imaada dheh. Halkaa waxooda ku sii oo adoo u sida waxooda u gee fadlan. Intaasaan kaa codsaday, intaasaan kaa codsaday. Ilaa waxaa 40 milyan ma jarteen iyo ma dhaafayso, mana kumana filna, ma jira. Maxamuud Salimaan keliisa ku filleen 4 milyan. War Maxamuud Saleebaan lacag in laga dharjiyay caawo 10 milyan ma 20, 30 milyan in la siiyay oo la war lacag waxa rabtaan qaat, badda ha gadina, Imaaraad ka hara oo Etoobiya ka hara oo balaayi baas ka hara. War intii la dhiiri gelin lahaa yaa dadkii faylaha la jaraya. War dadka daaya, dalkaas dadku waxaa dhadhamiyena dhaaf. Dacu nnaas buu yidhi Nabiyullahi Maxamed sal fi Saxiixi Muslim. Saxiix Muslim wadaadada tan baa rumaystay Saxiix Muslim iyo Bukhaari, shiicay noqdeene. Dacu nnaas, dadka faraha ka qaada, iska daaya dadka. Yarzaqu Allahu bacdahum min bacd, Ilaahay baad ummadda isku arsaaqaya, iska daaya. Nabiyullahi Maxamed sal slam, dhaafa dadku ha cuneene, dhaaf, faraha ka qaada. Ibiyow, ummadda Ilaahay faraha ka qaad, ha kaa wax kaana dhamiyena iska daa, faraha ka qaad. Yarzaqu Allahu bacdahum eesh min bacd, Allah baa isku arsaaqaya, faraha ka qaada ummadda, faraha laga qaada ummadda. Intaasaan leenahay. Maxaa cusub? Intii diyaarka guurka u ah aad diyaar garoobeen. Anigu nina sidii Xasan Daaraweys, Xasan Daaraweys baa buuraha saliidu ka dagaalamayay 93 meelahaas dilaa gudbaayay. Marka qoraxda markuu dhacdo yaa wiil itixaada baa waxaa loo guurinaya gabar Warsangeliya. Horta gabadhan iyo aabbaheed meeye, weligeed aawa? Markaas wuxuu leeyahay dadkaas gaala weeye, anaa weligeed ah buu dhihi jiray Xasan Daaraweys. Asuldaanu waliyun man laa waliya lah. Imaamka mu'miniinta, amiirka mu'miniinta yaa u ah weli, weli u ah ciddii aan weli lahayn. Waxaan weli ma lahan Sangeli, weli ma lahan waxaan gabara, weli ma lahan, anaa weligoodii haddii Ilahay kudmaayo. Marka nimankanna waxay lahaayeen kolba waad dhimanaysaan. Al-Shabaab afar afar bay guursadaan, sababta mid walba wuxuu rabaa inuu isqarxiyo, wuxuu leeyahay waad dhimanaysaa, marka carruur ha kaa hartuu leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Xasan Daahir Aweys way soo xasuusa haddii Ilahay kudmaayo. Yaa war haya haddii Ilahay kudmaayo? Anugu ma aaminsanin Sheekh Cali Dheere inuu dhintay, laakiin waa miina baar baa la dhahaa, miina baar. Meesha mukhaabaraadkii baa la shaqaynayay, mukhaabaraadkii. Marka ninkan meesha waa lagu ogaa, laakiin waa ka baxaan nimankan haddii Ilahay kudmaayo, sagaal jeer bay ka baxaano. Marka Sheekh Cali Dheere ayaa dhintay, warkaas yaa laga maqlay? Ma Pentagonka laga maqlay? Ma arrimaha dibadda Maraykanka laga maqlay? Ma barobagandadii dagaalka? Ma AMISOM baa laga maqlay? Ma dowladdaa laga yaa laga maqlay Sheekh Cali Dheere waa dhintay? Yaa haya warkaas inuu dhintay Sheekh Cali Dheere? Yaa haya? Haddii Sheekh Cali Dheere uu dhintayne, ayagu waxay ku leeyihin waa shahiid, waa 72 gabdhood oo virgin oo xurulciin u guursanaya. Marka waa shahiid bay ku leeyihiin. Weliba marka gaaladu disho waxay ku leeyihin taa waa lahubaa bay ku leeyihiin. Marka gaal uu dila nin muslima, ayagu waxay ku leeyihin waaba aljanna ayuu ku jiraa bay ku leeyihin, alatii carduhaa samawat. Laakiin su-aashu waxay tahay, jannada tan maasha Allah, kulligan janno waa rabnaa, laakiin Al-Shabaab hadday run sheegayaan, nimankooda madaxda maxay miino ugu xirxiri waayeen oo u dhihi waayeen ord shiikhow jannada ord gal isku sii daa? Ila asxaabta Nebi Maxamed gaalada waxaa safka hore geli jiray nebigaa geli jiray, asxaabtii baa geli jirtay. Ninka duulaanka hogaaminayo oo ah yani abaanduulaha ciidanka yaa isku sii dayn jiray oo seefta qaadan jiray oo cadowga layn jiray. Waay isugu sii dayn waayeen ina Shangoole iyo Abu Muscabka wiilka Mareexaan iyo haddii Ilaahay ku idmaahayo kaba ku tukada iyo haddii Ilaahay ku idmaahayo kan Garra iyo waay isugu sii dayn waayeen? Haddii Ilaahay ku idmaahayo isku sii wan yahay isugu ma rabaan. Mid walba wuxuu rabaa inta wiilasha yararka aan lahayo hadhowta dowladda inuu soo galu rabaa, dowladda isu soo dhiibo, madaxweyne noqdo oo prime minister noqdo bay rabaan. Haddii Ilahay ku calaa kullin sheekadaas haddii Ilahay ku idma waa iska soo yaraatay.
Soomaaliyay, su-aasha waxay tahay, lacagtii Soomaaligu xaggee ku dambaysay? Waa dhammaatay. Birtii Etoobiya shaqaynaysa soo maaha? Soomaaliyay, su-aasha waxay tahay, dowladdu maxay sugaysaa? Lacagtii cusbayd ma la keenay? Su'aal madaxweyne, su-aal madaxweyne weeye. Waxaa kaloo iyadana su'aal ah oo weyn, su'aal aada, Somali Airlines xaggee ku dambaysay? War anigu waxaan sheego dowladdu waa ka jawaabtaa. Waraa hooy, Yusuf Cali, dhegeysta. Aniga waxa aan sheego waa facts, dowladduna waa ka jawaabtaa. Somali Airlines xaggee ku dambaysay? Mise hoos baa la geliyey? Shirkado la leeyahay iyo kambaniye la leeyahay, rag leeyihiin baa shaqeeya. Jubba Airways, Airways, balaayo iyo buuba baa maqlayna. War dowladda lacag baa ka soo galaysee, millions and trillions baa ka soo galay, billions baa ka soo galaye. Dowladdu may waxay ay gaarka u lahayd ka shaqaysiisoo diyaaradaha ay ka mid tahay? Ilaa shacabka Maraykan ugu badan waa Soomaali. Ethiopia Airways, Kenya Airways waa timaadaa, Ethiopia Airwaysna waa jeclaa inay timaado. Kuuba iyo dhulalkan Kanada meelahana dabcan waa ka duulaan ilaa Yurub. Somali Airlines waay madaxweynuhu iyo prime ministerku ay uga shaqaysiin waayeen oo ay ku filnaan lahayd? Taasaa waxay ku filnaan lahayd mushaarka ciidamada qalabka sida. Teeda kale, wax soo saarkii beeraha ma laga hadlaa? Teeda kale, waay warshadaha kalluunka loo dhisi waaye? Waay kalluumaysatada lacagtaan la bixinahayo hadda waxay u leeyahay intaasoo milyan? War lacagaha xataa gobollada la siinahayo, $1 milyan ama $2 milyan haddii la dhaho 200 oo laash ama doonyood baa loogu godayaa gobol kasta, Ilaahay baanay ku dhaarshay, meeqa kalluuna soo bixi lahaa? Lacagtan dowladdu meeqa investment ku soo bixin kartaa? Teeda kale, dowladdu lacagtan sida ay loo maamulayo, ma Shariif Sakiin lacag loo dhiibaa daynaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, lacag caddaan oo Shariif Sakiin loo dhiibay maxaad ka filanaysaan? Allah baan idinku dhaariyey. Mise lacagtan waa lacag federaala? Lacagtan bangi, central banki ayaa ka furan Baydhabo, ka furan Garowe, ka furan Kismaayo, ka furan xarunta Cadaado, ka furan haddii Garowe. Mise Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo haddii la kudma hebelka Cosoble iyo haddii la kudma Xaaf iyo afarta laga saaraya iyo wiilka Taabida baa afarta laga saaraya 7 milyan oo Taabidow. No, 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 no. Taasi musuq maasuqii laga digayay ayay dhiirigelinaysa. Waa musuq maasuq cad, waa laaluush cad. Lacagtan qaato, aamus shib. No, lacagta waa lacag federal ka timid. Waa in projects iyo mashaariic federaalku leeyahay lagu fuliyo. Waa in la fiiriyo boonadu lacagtu meeshay martay, waa in la ogyahay reasonka ay ku baxdayna, waa in la ogyahay receiptkana. Dowladdu waa inay baarlamaanka soo horkeento oo tara lacagtii saasay u baxday, federaalku lacagtii u bixiyey saas iyo saa iyo saa iyo saasay u baxday. Nacam, wada shaqayn baarlamaanna ku sheega ka dhisan Cadaado iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo baarlamaanka qolada waafaqsan, yacni maaliyadda iyo musuq maasuq la dirirka, waa inay isla shaqeeyaan. Horta hay-ad musuq maasuqa la dirirta ma la sameeye? Kow, hay-addaas ma la geeyo gobollada? Labo, xiriirkan hala fiirsho. Lacagtan meeshay ku baxayso waa in la og yahay. Hoo Cabdiweliyow, hoo Sakiinow, hoo Axmed Madoobow, hoo lacag baa ii timid, hoo Xaaf Xaaf daleeg Cosoblow. No, no, lacagtu meeshay ku baxayso waa in accountability ay jirto. Taasna waa iga taas, waana iga talo. Shacabka gaajaysan oo miskiinka ah waa inay gaarto. Raalaadaya. Ugu dambayntii, gabdho iyo wiilalba waxaan idin leeyahay hala guursada, please guursada. Waa idin baryayaa, guursada. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan la guursan lahaa yah, dad badan oo soo jeeda lama arkeen. Dad badan oo soo jeeda lama arkeen. Gabdhuhuna maqribkii bay quurin lahaayeen. Maqribkii bay quurin lahaayeen gabdhuhuna.
Wiilashuna maqribkii bay quuran lahaayeen. Nam nawmat al cariis bay Carab tidhaahdaa. Niya hurdo Allah ku siiyo, hurdada uu ninka caruuska cariiska uu seexdo Allah ku siiyo, Allah ku siiyo. Marka gabdhow, si aad u quurisaan warin nikaax, guur baan idinkula taliyey. Waxaa lay sheegay dad badan oo qurba jooga markay seexanayaan inay kiniinka hurdada qaataan. You don't need that. Waxaad u baahan tahay gacaliso iyo gacaliye aad isku quurisaan. Guursada marka, yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro dabcan iyo islaamow, qofkii awoodow guurso. Murqa haddaad leedahay, gabadha aad qancin kartid oo aadan horteeda ku kufaynin aad qancin kartid, xoogaa yaroo luqmatal cayshna ma aha inaad baadhiyo iyo aad dhigta maaha. Wax yarna bas firaashkaagaad gadan kartid, hal firaash yar, firaash yar, busto yar oo dhulkaasaa loo goglado, bas enough. Marka waxaan idinkula talinayaa guursada, walaalayaalow. Baqdintana la iska daayay iyo kala shakiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhiina waxay ku leeyihin yaa la aaminaa, wiilashina waxa ka sartay oo yaa la aaminaa. Oo waaye, ma waxaad aaminaysaa tukahaad aaminaysaa? Marka waa yahay, ma ajnabigaad aaminaysaan? Ajnabiga waqtigaas laga luminina. Annaga aragno, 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 aragnay, haddana ay ka shidan tahay maryoole, ay ka shidan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka fiican ma jiro hadday rinjiga ay ismaranaysa iska dayso iyo banaanada jinay ordahayaan iyo xafladahan riwaayadaha kan hadda wax ka socda Kismaayo ka dhacay oo kale iyo waxaa qiiqsiga albaxnimo maa naga daaya. War gaaladu waxaa ma samayso. Ilaahay baan idinku dhaarshe, Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma aragteen haddii Ilaahay ku idmahayo Trump oo meel ka khudbaynaya oo White House ka khudbaynaya ama meel ka khudbaynaya oo DJ iyo kuwa durbaanada garaacay iyo jig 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 raggii dumar isku nikinayaan? War waxaan waa ceeb, adduunyada kama jirto, kama jirto, wallaahi kama jirto adduunka. Gaalaha xataa baan waxaan aqoon. Waa la yimaadaa, barnaamijkii baa la qabtaa. Soomaalida waxaad moodaaba waaba niiko. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Qayb baan idin rajaynayaa intaas ay inoogu ekaato. Ebi waxa u quur walaalaha ummadda Soomaliya, waxa u quur. Waxaa kugu dhaanta inaad tirahdid lacagtaa la siiyey Banaadir see u baxday, qorshaheedu muxuu yahay? Wallaahi saasay ka ahayd bas. Inaad waqti ku lumiso maxaa loo siiyey reer Muqdisho 7 milyan, no. Inaad xisaabiso beelaha Wiye lacagta kusoo aaday oo dhowr iyo toban milyana ma ahayn. Wallaahi bilaahi ceeb wey. Hirshabelle, Galmudug, ceeb wey inaad tiriso. Ceeb weeye inaad xoogaa yaro Majeerteenya la siiyey inaad ka dabaqayso. Waxay ahayd inaad tira war beesha Dhulbaantiya Warsangeli, war dadkaanu gudubiirsay, war dadkaanu Soomaali ma yihiin? Lacagahan la farraqayo, war Soomaali ma yihiin? Muuse Dhari muxuu maxaa gaaray? Lacag ma gaartay? Gabooye lacag ma gaartay? War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala, Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Ugu dambayntii, Soomaaliyay, gaar ahaan qurba joogay, gabar walaasheena waanisay, Allah kacabsi bayna nagu waanisay. Aniga qalbigayga aad u gilgishay wallaahi billahi gabadhaas. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas, dad iyo diin iyo dunyo Allah ha siiyo, dhammaantiinna khayr Allah ha siiyo. Waxaan se idiin sheegayaa, qabyaalad bay gabadhayga waanisay, qabiil idiin daayey. Wallaahi billaahi tallaahi baana qabiilaysta ahayn. Wallaahi hadday Hawiye Idaarood noqotone, yaa Hawiyaan jecla. Dhib hadday noqotone, jifada reer diini anigu aan ka tirsanahay dhibka ii geysatay Soomaaliya o dhan haddii la sugayo, wallahi se ii geysan, wallaahi uma wallaahi bus Hawiya ii geysan oo Daarood ii geysan, Soomaaliya o dhan ii geysan, reer diini dhibka ii geysteen. Waxaan dadka marka huwaada iyo beentaan dad yow yaa laynku awrkacsanin. Wax Mareexaan la yidhaahdo ma jirto, been wey. Daarood wax la yidhahdo ma jirto. Afar tuug baa ku shaqaysata, four thieves yaa ku shaqaysata. Aniga adiguna jaranjaro la fuulayaanna Annagaana u dhimanayna, naloo dilaya, ayagaana nasii turaan tururaynaya haddii Ilahay kudmaayo. Ha u dhiman nin asaagaaya, ha u dhiman nin asaagaa ah, ha u dhiman baan ku leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. War iyo waanana waxaa noogu filan gabadhii sharafta lahayd ee Hawiye ee na waanisay, tolkeedna waanisay, annagoo dhanoo tolkeed ahna si gooniya noo waanisay. Ilaahay aan ka cabsanno. Gabadhaasi waxay tiri, wallaahi maalinta qiyaame Ilaahay baa idin xisaabaya. Maxaa yeelay Allah baa yidhi, sanaktubu maa qaaluu, waa qoraynaa wax kasta oo ay ku hadleen oo ku dhawaaqeen oo ku hadaaqeen. Wax kasta, wax kasta Ilaahay baa naga xisaabinaya. Meeshaan baabuur baaba laysoo agdhigtay, wax taro waayo. Aye, boqolihii weerarka gaadmada qaadi jiray baa talow. Bal aan iska fiiriya aagge, wax yar ii kaadiye, wax yar bal ii kaadiye. Maya, oday weeye, oday dhacdhacaya weeye. Oday miskiina weeye. Hareeraha baan iska fiiriya, waxaan qabaa qolyihii weerarada geysan jiraan u haystay. Aabar yaroo lugeynaysa haddii Ilahay gudma, isku dhacdhacaysa iyadoo dhanba. Waxaan u qabaana qolyihii weerarka soo qaadi jiraan u haystaa. Kaamarada waa shidan tahay, wixii aagga soo gala waa dhag, waa qabanaysaa kaamarada haddii Ilahay gudmaayo, haddii Ilaahay gudmaayo. Khayr baan idin rajeynaya walaalahayow. Waana la waaniyey, gabadhaasana waanisay. Ilaahay aan ka cabsanno, Rabbi aan ka yaabno, qabriga qiyaama ayaana sugaya. Anigu maaragtay hadda qof baaba ilaha tafsiirka maad bilowdid insha Allahu tacaala, alifka iyo ba, alif ba taa, dadka aan guryaha ka bixin, guryaha ku qufulan, waxaan rabaa guryahooda inaan ugu geeyo alif ba taa ciyaalkooda. Dadka haddii ay ku idmaayo dugsiyada laga cayriyo oo dugsiyaalkii iyo masaajidadii business bay noqdeen, waxaan rabaa guryahooda inaan ugu geeyo casharadii insha Allahu tacaala. Awl casharada salisaytuunka iyo qaadan jirteen, hadda kuwa diiniyaad insha Allahu tacaala caruuraha iyo bara xoogga inaan saara insha Allahu tacaala. Iina soo duceeyo Ilaahay inuu ila dhammaystiro masjidkii 2 usbuuc gudahood, bil gudaheed. Warkama dambaysa waa haynaa insha Allahu tacaala ilaa 2 bilood. Ilaahay idinkiisna barnaamijyo ayaan insha Allahu tacaala markaas fursadda aan helo aan rajeynaya inay xismi doonaan insha aan bilaabi doono insha Allah. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, cafi caafimaad. Kulligan walaalaan nahay, ehel baan nahay. Halaysu qalbi fiyoobaado. Anugu intaasaan idin leeyahay, halaysu qalbi fiyoobaado, Ilahayna aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, hana laysu dabco. Ilaahay dal iyo dad iyo dunyaba Allah idin siiyo dhammaantiin, shar iyo shuush iyo balaayana Allah idinka xijaabo. Halaysu soo duceeyo. Ilaah wixii gafkanaga iyo geeridanaga Ilah waa kulmin bay Soomaalidu tiraa. Waxay ka wadaan Ilah khaatimo fiicanna siiyo. Ilah gafkanaga iyo geeridanaga ha kulminin, bimacnaa Ilah khaatimo fiicanna siiyo. Saasaa inoo ballana. Billahi towfiiq. Miskiinkii Alle oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan gafay waa ma fi shaydaan, wixii aan asiibayna min Allahi subxaanahu.